Annaga diyaar baanu u nahay in la helo shir ummaddu u siman tahay, in la helo midnimo, in laga baxo dayacan lagu jiro maanta, in la helo diyaar baanu u nahay. Cid kasta oo u soo xidhxidhata, hadday guda ka timaado iyo hadday debad ka timi iyo hadday guda joogtaba, cid kasta oo danaynayna waa kula shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa isgarab taagaynaa. Cidaannu wax u qabnaa baan jirin, laakiin talada iyo danta sida aan u aragno inay sax ku tahay cidna ku xitiraami mayno, ducad ugu hamran mayno. Waxaanuna u danaynaynay imaatinkiinna iyo inaad maanta talada hoggaanka u qabataan. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle isugu kaankeenay madashan oo inoo suuro geliya inaan halkan isugu nimaadno, inoo oggolaaday. Xooggeenna iyo xeeladeenna midna ma ahayn. Allaha subxaana wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda Ilaahay ka gadaal waxaan garaadka uga mahad celinaynaa hadhama sharafeedan uu inoogu kulmiyey ee kaan isugu yeedhay si aan isugu waraysanno. Soomaaliduna waxay tidhahdaa war la helaa tala la hela. Intaa kadib waxaan filayaa waxaanu dhegaysanay laba warbixinood oo garaadka iyo Ciyoon oo ka yimid Laascaanoodna waa inoo warbixiyeen, oo wixii meesha ay ku arkeen iyo tala waxa ka furan baad moodaa inay inoo soo jeediyeen oo ka warbixiyeen. Qurba joogtuna waa inoo warbixisay oo Ismaaciil Sheekh Saal afkeeda ku hadlay oo meel dheer ka yimi waa inoo warbixiyeen. Qurba joogtana muddo dheer baynu dhowraynay, oo runtii waxaan filayaa hadda in ah dhowr iyo toban bilood waxaa lalaa rag qurba jooga oo dibadda inooga imanaya oo mandaqada oo talo u socda oo shir u socda oo u socda talada badan ee dayaca gudaha ka jira sidii loo ururin lahaa ama weji loogu samayn lahaa ama looga bixi lahaa u socda baa imanayay. Geelaa loogu heesi jiray kaaga dhaysani sidii dhoolgu oo aan dhiiqayn dhowris nagu laabaan lena. Qurba joogta aad baan idiin sugaynay. Waxaanu idiin sugaynay marna de waxaad ka ahaydeen aqoon-yahankii dadka, marna hadda waddanku dee dhaqaale ahaan marka laga hadlayaba inta qurba joogta waxaanu islahayn maanta talada iyagaaba gowracayo, xaggaasaa la eegaa. Markii la eego runtii sidii aanu malaynaynay waana raagteen, raagsinyahana waxaad ku darteen yaraanoo hadda waxaad tidhahdeen dhowr nin baanu nahay waana la soo socdaa. Marka la eego dhowr iyo tobankaas waxaanuna u danaynaynay imaatinkiina iyo inaad maanta talada hoggaanka u qabataan, inaad miisaan ku timaadaan, inaad ummaddan sidii dayaca looga bixi lahaa waxaan u danaynaynay, maadaama gudaha wax ka dayacmeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed qalloocan hadhkiisu ma tooso. Geedku hadduu qalloocan yahay istiraayi toosi, hadhkiisu toosi maayo. Waxaanu marka eegayna waxaanu maanta waa iyagaa la dhegaysanayaa, iyagaa loo soo hoganayaa. Sidaanu idiin danaynaynay saasay ahayd, laakiin hadda haddaanu eegnay imaatinkiina intiina timi annagu aan idin durayn, idiin mahad celinayna, jeebkiinna inaad u soo isticmaashaan, wakhtigiinna u hurtaan. Qofku waxa uu hibeeyo wakhtigaa ugu qaalisan, wakhtigiinna inaad u hurtaan dadkiinni iyo deegaankiinna inaad u timaadaan, ka damqataan in wax ka dayacan yihiin, annagoo idinka mahad celinayna. Laakiin waxaan eegaynay runtii miisaan inta ka ballaadhan inaad ku timaadaan, iswaraysigu inoogu furmo, shirku inoogu furmo, taladu inoogu bilaabato. Taas ayaan jahay eegaynay. Waase sugaynaa haddaad tidhahdeen cid baa soo socota. Waa run, waxaad ka hadasheen, waxaad tidhahdeen waxaanu u soconnay in midnimada iyo wadatashi la helo, midnimo iyo wadatashi iyo iscafis iyo isxitiraam. Waxaan filayaa dadkani dhacna ma kala hayo, dhiigna lama kala hayo. Waxa keliya ee laysla seegan yahay waa taladii. Taladuna waxay u baahan tahay quruxdeeda iyo midhaheeda iyo wanaaggeedu wuxuu ku jiraa midnimada. Wuxuu yidhi Xaaji Aadan Axmed Xasan, ilka wada jirkood bay hilba adag ku gooyaane, haddii iniba meel taagan tahay adhax ma feentaan. Waxaa loo baahan yahay midnimada iyo talada loo midaysan yahay iyo quruxdeeduna waxay ku iman kartaa markii taladu ay tahay talo dhulka taal, aan cidituurta ku sidan, loo siman yahay, la arko cid waliba inay istaahisho, qof walba doorkiisa la siiyo, hadday oday tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday isim tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhallin tahay, in qof walba doorkiisa la siiyo, laakiin aan cidi u arag inay talada tuurta ku sidato. Waxaana isleeyahay waa meelaha wax ka dayacan yihiin. Nin baa la yidhi, war hebelow, hilbaha qaybi. Wuxuu yidhi, aan qaybiya, dhulka ma loo ogolyahay? Aan tashanee. Taladu haddii ay tala dhulka taal tahay oo cid walba lagu ixtiraamayo, waa la helayaa dad, waa la helayaa, waana hagaagaysaa. Laakiin haddii talada cidi madaxa ku qaadato, dee waxay noqonaysaa In wax kasta oo intani ay mudnayd, hadday degaan tahay, hadday dan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay, wixii ummaddu wadaagtay inay dayacmaan. Waxaa maanta qof waliba tebaya, inta halka fadhida iyo inta la midkaa ee hadda golaha ka maqani, qof waliba waxa uu tebayaa oo maanta ka dayacani waxa weeye badheedhihiisii talo iyo wixii la wada lahaa oo dayacanaan cid ku maqani maanta jirin. Ummaddana waxaa raadka iyo taariikhda ka taga ee inta joogtana isku hayn kara, ubadkuna majeeran karaa oo ku soo hagaagi karaa, waxa weeye waxa la wada leeyahay sida loo ilaaliyo. Danta gaarkaa qof baa leh, laakiin waxa uu ka tagana waransadiisa ka dhaxlaysa tacab kastoo ku taxlo. Laakiin waxa ummadda madhaxa u ah ee ummaddu ay u baahan tahay, raadka ka tegaya ee taariikhda ka tegaya, waa sida looga shaqeeyo waxa la wada leeyahay iyo sida loo ilaaliyo iyo sida qof waliba uga shaqeeyo oo looga shaqeeyo oo loo ilaaliyo ayaa berri la majeeranaya. Waxaynu majeeranaa hadda ka sheekaynaa jiilashii inaga horreeyey, raggii inaga horreeyey ee degaankan iyo mandaqadan aan joogno ka soo talin jiray. May ahayn rag hadday doonaan isku de aragtiya, aragtida iyo waa la isqaban jiray, qardoofooyinku waa iman jireen, talada waa la isku qaban jiray, laakiin waxaa jiray wax la wada leeyahay. Waayo waxaanba qabaa ragga maanta jooga inay ka qiimo badnaayeen. Qiimuhuna wiilka iyo aabbihiisu isku diraa oo guriga isku qabtay aan ku heshiin. Laakiin waxaa jiray wax la wada leeyahay oo la wada ilaaliyo oo laysku tego oo laysku xitiraamo oo laga wada taliyo. Tan maanta aan isleeyahay meesha waa ka maqan tahana taa wey. Tan u baahan in la baadi doono, tan u baahan in laga wada shaqeeyo, tan u baahan quruxda iyo wanaagga qof waliba tebayo oo ragna u soo dhoofay kan gudaha joogaa tebayaana waa taa in la baadi doono oo la raadiyo. Waxaan leenahay marka haddii la helayo shir ummaddu isugu timaado oo midnimadii iyo dhaqan wixii la wadaagay lagaga shaqaynayo oo cid waliba doorkeeda qaadanaysa oo dhulka yaal oo aan cidituurta ku sidan, diyaar baa loo yahay. Qurbajooga idinkana waa idinku soo dhaweynayna haddaad u soo dhoofteen, intiina joogtana waa idinku soo dhawaynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa, inta maqanna waa ku sugaynaa. Waxaan rabnaa in miisaan lagu yimaado oo la isugu yimaado oo maanta waxaa dayacmaya oo masiirkii ummaddani badheedhaheedii iyo taladeedii inay muuqato baan rabnaa. Waxaan filay qofkuna sida la sheegay run wey. Haddaad ka badheeri weydid adigu taladaada iyo masiirkaaga, adigu ka badheeri weydid, ku dhiiran weydid oo sheegi weydid meesha uu yahay, nin badheedhay baa kuu talinaya, iyadoo run wey. Nintiisa ka badheedhay baa kuu talinaya. Laakiin inaad adigu ka tashatid oo taladaadu ay tahay tala muuqata oo aad ka badheedhay lagama maarmaan wey. Waxaan qabnaa marka qurba joogay haddaad u timaadeen oo tala u socoteen, waa idin soo dhaweynayna. Sidii aanu idiin dhowranay oo idiin sugaynana weli daymaa nagu jirto, dabadiinna waa sii eegayna. Raggaa aad sheegteenna Ilaahay ha inoo nabad keeno. Intaasaan leenahay qurba joogta, dadweynahana intaasaan leeyahay. Midnimada dhallinyarada waxaan leeyahay, aqoon-yahanka ee meesha fadhida, talada maanta dayacan ee la rabo inay maanta cidda taladeedii, doorkeedii iyo talada dayacan maanta idinkaa leh, waktiga idinkaa leh, inaydaan odayaasha ka eegin baa laydinka ragaa, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Wuxuu yidhi haddii geedangego xaabadaa lagu idlaystaaye, mid yaroo iniintiisiabaa soo awalbaxay ee isaga anfaaciga hadhka iyo oodi kaafeeya, idinka ammaanada xilkii eegan qaabeeyena miya hablaba waa tihiin eegan soo kacaya, iskiin wax u qabsada nolosha waa udub dhexaadkii. Dhallinyara waxaa laga rabaa doorkiina iyo taladii aad lahaydeen ee wax laydiin baray inaydaan oday ka sugin oo cid ku ixtiraamin, inaad ka badheedhaan oo sidii aad mid u noqon lahaydeen, sidii taladiinna iyo majarihiinna uu maanta uu weji u yeelan lahaa oo aad u midoobi lahaydeen. Qof qof ka maarmaa ma jiro. Dadkani sida loo sheegay waa dad ehela, waa dad isku dana, waa dad hal doon wada saaran. Qof qof ka maarmaa ma jiro, qof qof ka maarmaa ma jiro. Waayo waxaa Soomaalidu tiraahdaa, waxaa la yidhi laba dabeer wada rarataa, dabeecadda hadday ku heshiin weydo dan baa kala kaxayn, ilaa dabeerkaasaaba gaadiid u ah. Waxaa la rabaa kuma kala maarno, dhalashaynaan ku kala maarmin, degaan baynaan ku kala maarmin, dan baynaan ku kala maarmin, hal qof oo laga maarmaa baan jira. Annaga diyaar baanu u nahay in la helo shir ummaddu u siman tahay, in la helo midnimo, in laga baxo dayacan lagu jiro maanta, in la helo diyaar baanu u nahay. Cid kasta oo u soo xidhxidhata, hadday guda ka timaado iyo hadday debad ka timi iyo hadday guda joogtaba, cid kasta oo danaynayna waa kula shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa isgarab taagaynaa. Cidaannu wax u qabnaa baan jirin, laakiin talada iyo danta sida aanu u aragno inay sax ku tahay cidna ku xitiraami mayno, ducad ugu hamran mayno. Sidii aanu qabno fekerkayaga nala saxan nala togan baanu sheegaynaa, ciddii nala khaldanna kaga leexanaynaa.
Ciddii nala saxana aanu kula shaqaynayna. Taasina waa xagga danta iyo talada iyo shirka iyo midnimada. Waxaan iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Qoladan ka timi Laascaanood, de waa waranteen, wixii aad soo aragteenna waa ka warbixiseen, waa maqalay. De waa laga tashanaya, waa tala wanaagsan, tala reer war la helaa, tala la helaa baa leh. Iyadana waxaan filayaa de waa laga tashanaya. Waxaad ka warbixiseen meeshaad ka timaadeen iyo waxa inoo yaalay iyo waxa aad ku soo aragteen. Way ahaydoo dee sahan baad tagteen, sahankana waa la waraysan jiray, waa la isweydiin jiray, ma ku guuraa mase waa ka nagaanaa? Waxay ila tahay de waa la tashanayaa oo tala la isweydiinayaa. Inkastoo waktiga aad sheegteen hadda uu cidhiidhba yahay, waa la isweydiinayaa. Idinkuna sahanka iyo xogta aad doonteen de waa ku mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa xogta aad nala wadaagteen. Laakiin waxaa muhima, haddii Khaatumo la tago iyo haddii meel kale la tago, midnimo, midnimo wax aan lagu goosan oo lagu helin lagu heli maayo. Waxay u baahan tahay in la ogaado cid kastaa talada inay doorkeeda leedahay, in lagu xitiraamo oo midnimo meeshii la tegayo iyo meeshii wax laga goosanayaba midnimo lagu tago. Waxaan filayaa khilaaf waynu soo aragnay, dhowr iyo 30 sannadood baynu ku jirray. Waa aad iyo aad baan waxaan u boorinayaa in loo guntado midnimada iyo wadajirka iyo waxwadaqabsiga. Iyaduna waxay ku iman kartaa isindhabuuxin iyo iswalaalaysi, waa ku celcelinayaa, iyo in cid waliba doorka ay leedahay garato, waxay iyadu mudan tahay in walaalkeed mudan yahay. Waa tan aynu kusoo caanamaallay, kusoo shaqaynay, inoo soo taallay, jiilkii inaga horreynayay ku shaqaynayay ee inagu dhaxal siiyaan talada. Taladii aynu maanta inana ku wada noolaan lahay, ubadkeennuna kusoo hiran lahaa, madaxu noqon lahaa, waa talada maanta ina hor taalla oo loo baahan yahay inaynu ku dhiiranno oo ka badheedhno.